Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, habeen iyo maalin wanaagsan. Halkani waa Durdur Media Group. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo shakhsiyadda dhabta ah ee fanaanka Cabdi Dhaanto. Yaa iska leh dhaxalka fanaanka caanka ah ee Cabdi Dhaanto? Yaa iska leh dhaxalka fanaanka caanka ah ee Cabdi Dhaanto? Waxaan rabaa inaan ka hadlo qabiilkiisa Cabdi Dhaanto. Qabiilkiisa beelo kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan isugu haystay oo dhahayo Cabdi Dhaanto annaga waaye. Okay, beel walba waxay leedahay ninkan dhinaceena waaye, qabiilkeena waaye, annaga waaye. Qof kasta wax isdhahaan ama isdagaalaan, tusaale ahaan ayaan dhaxaas waxay isqabseen. Arrintan waxay soo shaac baxday marka arrintan qabiilka Cabdi Dhaanto oo beelo kala duwan sheeganayo, oo macnaha beelo kala duwan kala sheeganayo. Beeshan waxay leedahay Cabdi Dhaanto annaga wiilkeeni waaye. Beeshaan kalena macnaha beelo badan waaye, beel kasta waxay leedahay annaga Cabdi Dhaanto wiilkeeni waaye, wiilkeeni waaye, wiilkeeni waaye. Qaarkood xataa dhaantadiisa arkay oo keliya oo maxaa la ka daawaday maxaa la baraha bulshada bis, dhaantadiisii iyo fankiisi bis taageer ah, salaamaha u kacaayo, siyaasiyiin waaweyn oo beelo kala duwan ah u istaagayo, waxay u maleeyaan inuu qabiilkood yahay. Okay, micnaha waxaa sababta loo kacayo waxaa waaye ninkan waa nin saameyn leh oo ka caanbaxay baraha bulshada, special sanadkii dhammaaday 2019-ka iyo sanadkan 2020-ka ayuu guud ahaanba gelgelayaa social media. Si aan wax badan uga ogaano ayaa falanqeyntan waxaan u wakiishay in aan wax badan ka weydiiyo hogaamiyaha Durdur Media, Maxamed Muuse Amiin Gulfaam, oo ku sugan magaalada Baaqa ee dalka Faransiiska, isla markaana hogaamiyaha ahaa reer Itoobiya. Guddoomiye, sodow.
Waa mahadsan tahay Xasanow, adiga iyo Libaasholla iyo Baanaha iyo asxaabta kale madashaan markhaatiga ka laakiin geesaha kamerada ay qabanaynin mujtamaca ku xiran shirkadda. Waxaa leeyahay marka hore waqtiga idin wacnaado. Haddaan u galo runtii barnaamijka xiise gaar oo leeyahay, shaqsiya aniga aad ay ii qoslisay, sababta Cabdidhaan wuxuu ka mid ahaa saaxiibada muddada dheer aan aqiinay. Ka hor intuu fanka soo gelin wuxuu ahay arday waxbarto oo Muqdisho joogo. Waxaa arkay halkan media kale, baraha bulshada ama Facebook ku badnaatay, waxaan ku arkay dee Cabdidhaantihii aan aqiin oo lagu diriraayo oo qolaba qolo shaatiga kaga dhigayso. Qofka markuu wax naqdo unbaa la isku dhigaa. Hadda adigaas ilaa hadlayo Xasan Toobe, laba qolaa kugu dhegan, Soomaali Bantu oo kugu dhegan tahay, qolada oo asalkaada yaho oo South West ama Koonfur Galbeed difaaci ku jiraan, way dagaalamoyaan. Sidaa darteed marka waa iska adag tahay qofka markuu caan noqdo in qolo kastaba shaatiga iskaga dhig. Anaga dadurmeedana xaqiiqda iyo asalkiisa iyo siyaasigiisa naqanaa iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ku leeyihiin. Ka shaqsiyan runtii, maadaama Xasan oo aan markhaati ka wada ahayn hadda qaraxiisa ama inuu bulshada guud ahaan Soomaalida, khaasatan dadka Facebooka isticmaala, waxay barteen 2019-ka dhamaadkeeda December xurguftiisa oo dhex gala gashaasi iyo wasiiradda ciyaaraha Maama Khadiijo iyo kan kaloo maxaa ballinta uu soo cabay, markaasuu aad u qarxay. Laakiin wixii inta ka horeysa fanaan wuxuu ahaa dhanka YouTube-ka caanka eh, laakiin Facebooka saameyntiisa lahayn. Laakiin sidaa wada ognahay, marka Muqdisho aan programyadii ama showyada ka qaban jirnay wuu markhaatiyu ku ahaay. Waana arkay labadeen kastoo markaas aan bartay shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa, ka horna aan xog ku helay inuu ahaa nin reer Ethiopia, maadaama halkaas oo subclanka oo ku abtirsa ama jufada oo ku abtirsa ay degan tahay. Marka Ethiopia markii la dhahaana, ilaan Ethiopia iyo Soomaali badanaa wada degto. Waayii lasoo dhaafa markii Soomaalida Ethiopia degto, qolo gaaraaba aba afduub annaga Ethiopia degnay dhays. Laakiin midaan way ka duwan tahay barnaamijkeena caawa, Xasanow, xiise gaarana wuu leeyahay. Ciwaanka idilo.
Dadku waxay dhowrayaan ninkan waa beeshe, ninkani ma waa beeshe, maadaama Etoobiya beelo kala duwan ay degaan. Muhiimadda ma ahan inaan qabyaalada iyo qabiilka aan buunbuuninayno, ee waa wax ka ogaanshaha dood iyo murun taagneed social media ka dhex taagneed baan rabnaa inaan toosh weyn inaan u qabsano, maadaama Durdur Media aan nahay oo aan durdurayno, inaan saas ugu ifino tooshka, saas inaan ugu ifino tooshka, bul aan ku siin. Haye. Camal bulbul.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad hogaamiyey. Sidaa darteed qof walba oo caan oo celebrity waa lagu xustaa, sida Kheyre iyo Farmaajaba dadkooda maxaan ku rahaa diiwaanka u gashteen ay fanaaniinta waaweynkan sida Nimcaan Hilaaci, maxaan ku dhahaa Hodan Cabdiraxmaan iyo ada qolo kasta qola haysata. Laakiin shaksiga lagu diriraayo oo dhaxalkiisa.
Lagu dagaalsan yahay ayay ciwaanka sheekada noqosaysaa, maadaama uu noqday fanaan Soomaaliyeed oo caan ah. Qofka markuu caan noqdane, qofka ugu horeeyo ama oo arka wuxuu de ninkan yuu yahay. Ninkan sida caadiga ah wuxuu qaaday heese dhaanta ah oo inta badan Soomaalida lagu bartay degan Soomaali Galbeed, khaasatan dadkan degan dhulkan la yidhahdo Ogaadeniya ayaa runtii lagu qaldaa, laakiin xaqiiqda middaa ma aha. Ninka waa nin Hawiye ah, si official u caddaynaya, si hadda kadib dadka ay ninkan kulutiga kaga dhigin. Ninkan waa nin Hawiye ah, special waa ninka Gondhawo Hawiye ah, qola jiidada ka yahay Murullo aan inta badan dadka ay famous ku yihiin, waana qolada Kenya, Etoobiya iyo Hirshabelle wax ku leh, degto dhulkaas ballaan oo wadamada kala duwan ah. Waana qoladii ama kalaankiis ama qabiilkiis wuxuu caan ku yahay jaadka Muqdisho hareeyey oo aad arkaysay guud ahaan koonfurta Soomaaliya, qolada keensato ganacsado Kenya power sharing, xataa dowladdaas wax ka qaybsato waay. Marka kiiskiisa ninkan halka halagaga
Macnaa Jaadka Xamar beesha ugu weyn ee keenta waa miya beeshiisa fanaanka?
Aad iyo aad. Marka waa nin Gogonabo Hawiyaa. Special wuxuu ka yahay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Jiide wuxuu Murulna wuu ka yahay ogsiya. Marka waaxdiisa hoosena waa sii Murulle eh. Marka nin noocaasa oo dadkiisa iyo ehelkiisa yaqaanaan waaye, laakiin Soomaalida kale marka ninkaa lagu dhego dee way xumaanayaan. Sidaa darteed marka ninka ayaa lagu xumaanin. Gobolkii Liibaan ay degaan, Etoobiya degaan, Faafaan waxay degaan, gobollo badan Etoobiya degaan. Hirshabelle aaday u degaan oo special gobolka Hiiraan ay degaan. Kenyana waaba NFD, waaba majority, ma number fiican ay ka yihiin aan qiyaasaya numberka halkaa.
Kursigoodana wuxuu yahay Hirshabelle haddaan khaldanaan.
Waxay walaalo yihiin wasiirkii booska hadda ku fadhido, wasiiradda xurgufta kala dhexaysa kursigii hadda ku fadhido oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirkii ka horreeyey dowladda Xasan Sheikh, walaalkiisa ku fadhiya adduunyada. Balsiisa gudisa fiiri, walaalkiis kursiga ku fadhiya oo hadda challenge gareeyey wasiir dadka inta badan waxay u yaqaanaane. Marka ninkan in la yaqaano mujtamaca waxaa leeyahay
Xildhibaanka ah.
Xildhibaanka federaalka ha, oo kursigiisa xataa oo taagtaag lagu geliyo. Sidaa darteed marka ninkan waa nin sug, marka waa ninkan nin sugnaantiisa iyo dhalashadiisa lahaayo, wuxuuna ku abtirsadaa qoomiyaddaas sida guud Hawiye la yidhaahdo oo Ilahay tirada ka badiye. Marka waxaan leeyahay qolooyinka ku dhegaayo War adeer fanaaniin.
Si fiican. Marka hadda Gulfam, aan kaa dhex galo.
Fanaaniin.
Hadda qabiiladii difaacan jiray macnaha oo macnaha dhahay annaga waaye fanaankeeni waaye, waxaa leedahay kiyaabo ku dhuuqsadaa leedihin iimaankiina.
Iimaankiina kiyaaba ku dhuuqsada. Qolooyin waxaa jira Soomaalida eh, waxaa jira jufooyin, waxaa jira fanaan laan hayso. War idinka fanaaniin waay kuwa idin haysta isticaada, kuwa idin baatay.
meelo badan oo fanaan haysaa jirta, si fiican, Si fiican. Nin waxaa ku dhaca ani lafteedii ani lee weriyu ah hadda ani beesheeda anaa weriyu ah.
Adaa kamid Jufa Adaa kamid weliba Xasanow, jufadaada weriye macna fanaan oo tahay laba kursi ugu fadhidaa.
Keligaa kuwaas. Kaftankan iyo baashaalkan keliya kuma koobnaan doonto oo keliya Alfanaan Cabdi Dhaanto.
Sidaa darteed
Waa falanqeyn guud oo aan fanaaniinta Soomaalida oo dhan ku wada falanqeyn doono, anagoo dhihi doono qabiil.
Wixii muran ku jiro waa ma Xasan Toob fanaanin guud maaha. Xasan Toob shaqadan keliya waxay qusaysaa wixii muran ku jiro oo dhexalkiisa anaa iskale, anaa iskale. Waa sababta fanaaniinta inta badan waa caan, waaba la yaqaanaaba. Hadda markaan dhaho ii sheeg
May wixii muran ku jiraan lasoo bandhigaa. Fanaaniinta muran ku jira qabiilkooda waa lasoo bandhigaa. Fanaan hebel hogaamiyaha siro iyo kashifaadaa soo kabtaada ima gashini aday.
Wixii muran ku jiro waxa muran ku jirin waxa Wixii aan muran ku jirin faraha laga qaadaa.
Gulfaamo, hadda ninka Cabdi Dhaanta ah, legendkan ee social media geligelaya, sidee ku heshay xogtiisa?
Xogtiisa waan haayay, waana ka dharagsanaay. Waataan kuu sheegay, Maxamar wada joognaan, saaxiibo gaar ahaan, waata habeen City Plaza program ka dhacayo Ilka Case ayaan baasaboorkiisa iyo shuruudihiisa aqoonsiga ku qaatay meeshaan Baasaboorkiisa aan ka helay.
Dhowr jeer. Jeer. Dhowr jeer waxaa maqlay isagoo dhahay Muqdisho anigaa iska leh, cid iga xigta ma leh, ileen dee beeshiisa qaadka soo dejiso.
May, Muqdisho qof walba Soomaali waa leeyahay, si gaarana asigana kule maadaama dadka Xamar jooga majority Dadka Xamar jooga maadaama majority asiga ay ku abtirsan sida guud marka loo hadlaayo.
Laakiin asiga saameyn beeshiisa si fiican.
Marka Muqdisho xaqiin uu leeyahay maadaama deegaanka dhulku yahay, laakiin qof walba Soomaalida adduunka meesha jooga Xamar wuu sheegi karaa. Adigaasba Xamar.
Waxbaa ku leedahay oo adiga kursiga buuxa kama yaalo.
Ma iga dhigta marka ii kala kicist.
Ma anfacayo gudoomiye degma, gudoomiye degma ma anfacayo. Taas waa la gaari doonaa siyaasaddaas, waa la gaara. Hadda 18-ka degma laisku haystaa oo weli dadka Xamar jooga ka dhabaalada. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo sheekadeedu qosaysa waxay ahayd, yaana loo fahmin shaksiyadiisa ninkaas iyo dabeecadiisa wanaagsan iyo qalbi ka hadalkiisa qof, maxaan ku irahdaa, xumaan damacsan. Ka shaqsin waxaa aaminsan fanaaniinta ugu dhiga fudud ee Soomaalidu inuu qayb ka yahay.
Beeshiisana yaa lagu wareerin.
Anoo la kaashan.
Beeshiisana yaa lagu wareerin. Dhaantadan waa ku qaadayaale, waa qaadayaale bes, caadi u qaadayaa bes.
Anoona la tashan.
Soomaalinimo.
Anoona la tashan oo aan dhihin ha, anoona la tashan programkaas lagaa sameynaya oo durdurka baxay, anoo la tashan oo aan u sheegin ayaan programkaas sameynaya. Taa micnaheedu waxay tahay waa kalsooni aan ku qabna fanaanka. Fanaaniin kale waxaa jirta oo programinta ka qabanay isoo wacay oo idhahay, "Maxaa waxaad u samaynaysiin?" Ma fahan? Marka sidaa darteed Cabdidhaanto kursiga horow yaalaa, yaa lagu dhigin Soomaalida kaas laga fuqaysan leh.
Maxaa qabiilka uu sheegay? Aad iyo aad ayuu maasaya. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Durdur Media, Maxamed Muuse Amiin Gulfaam, oo khadka telefoonka magaalada Baaqi ee dalka Faransiiska uga jiray falanqeyn iyo xog iyo ku saabsan arrintii alfanaan Cabdi Dhaanto qabiilkiisa. Annaga waaye, annaga waaye, annaga waaye, annaga waaye. Meel walba jidgooy jaranjara loo dhigtay. Annaga waaye, qabiilkaana tagaa wuxuu leeyahay ani waaye. Kan maadaama oo dhaanto ku hadlaya, annaga waaye. Fanaankan maadaama uu tintiis dheereed, annaga waaye. Fanaankan maadaama uu fanaan style la yahay, annaga waaye. Fanaankan maadaama uu fanaan oo kartile uu yahay, annaga waaye. Hadda waa isku soo dhamaatay, beeshiis waa la sheegay. Kaameradii Liban Shola. Tani kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.